Buurtinle, magaalada Buurtinle dhexdeeda, oo ka koobnay 3 kilomitir iyo 600 mitir, oo 500 oo ka mid ah ay JLBHdu insha Allah noo ballan qaaday inay hawsha fuliso, inta kalena ay lagu samaynayo 3100-ka kale isku tashi bulsho. Madaxda nagalaga soo qayb gashana aad baan ugu mahad celinaynaa, oo wasiirka u horeeyo hogaaminayo. Waxaana soo jeedinayaa kulligeen, wiilal iyo gabdho iyo haween iyo arday iyo cid ay yihiinba Buurtinle, reer Buurtinle, inay ka qayb galaan. Jaaliyadaha dibadda sidoo kale waxaan leenahay ka soo qayb gala, waa magaaladiinnii, waa laamigii halbowlaha ahaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo bini aadamka iyo sakuneeflaho dhammaa waddada mara, waxtarna ay u tahay.
Agaasimaha kambaniga Kibaarka, oo ah kambaniga dhisaya laamiga magaalada Burtinle, ayaa sheegay inay dhisayaan dhismo dhexalgal ah, islamarkaana ay qaybtooda iskutashi ka qaadanayaan.
Waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaannu dhisno waddada halbowlaha ee magaalada Buurtinle oo kambanigu ag degan yahay, qaybtayadana aanu ka qaadanno. Sideedaba shirkaddan Kibaarko waxay u diyaarsan tahay inay ka geysato meel kastoo ay wax ka qabanayso qaybteeda caawimada ah. Waanu rabnaa insha Allahu inaan waddanka oo dhan, Soomaaliya oo dhan dhisno haddii Alla idmo. Waxaanu rabnaa in Ilaahay idankiis meel kasta aanu qurux ka muujinno oo aanu ka muujinno wax loo yaqaano tiigsi iyo tayay.
Maantay oy taariikhdu tahay 6dii Maarso 2019-ka, waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha noo dhagax dhigayaa dhismihii laamiga halbowlaha magaalada Buurtinle dhex mara. Farxad weyn bay noo tahay in wasiirku maanta noo dhagax dhigo. Sidaad ka warqabtaanba, in dhowaale guddiga iyo golaha deegaanka dhammaan waxay ku mashquulsanaayeen sidii waddadan loo bilaabi lahaa. Nasiib wanaag maantay noqotay in la dhagax dhigo. Waxaan dhammaan shacabweynaha reer Buurtinle kula dardaarmaynaa in laga qayb qaato dhismaha laamiga, runtii oo ay iska kaashanayaan dowladda Puntland iyo uga horeeyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo shacab weynaha reer Buurtinle ama reer Puntland. Waan ku faraxsannaa inaan wax qabsanno. Sidaa darteed waxaan kambaniga Kibaarko aan kula dardaarmaynaa inuu laamigaas ilaaliyo quality-giisa qaabka ugu habboon, maadaama uu yahay laamigii isku xireeyey gobollada koonfur, waqooyi iyo bari, ee isticmaalaan ama isticmaali jireen gaadiid waaweyn oo xamuula, isla markaasna u baahan in maaragtay si gaara loo ilaaliyo oo iyagoo maaragtay lagu dhisayo dhisaynkii ugu habboonaa ee loo isticmaali lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kambaniga Kibaarka, waanu ku hanweynahay qaabka u habboon inuu u dhisi doono.
Kadib aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in reer Burtinle isxilqaankii ay muujiyeen maamulka iyo bulshaduba ay maanta gaareen in loo dhagax dhigo waddada weyn, iyadoo meesha ay wax ka qabanayaan aysan ahayn wadda xaafadeeda, ay tahay laamigii weynaa ee Soomaaliya wadnaha u ahaa. Magaalada intuu ka dhex marayay 3 kilomitir iyo 600 oo mitir, waa baaxaad aad u weyn oo markii loo fiiriyo magaalo Burtinle oo kale ah iyo bulshada deggan runtii aad ugu weyn. Marka isxilqaanka intaa leeg inay maamulka iyo bulshaduba isugu tageen iyo ganacsatada, khaasatan ganacsatadu iyagoo la shaqaynaya maamulka, waa wax aad loogu farxo weeye, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii dowladda Puntland ugu faraxsannahay maanta in Burtinle mashruucan dhismaha waddada ay halkudhig uga dhigeen halkudhiggii barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo ahaa tayeyn iyo tiigsi. Iyo wixii la haya la tayeeyo, tiigsi iyo aragti dheer la yeesho, oo geeddi socodkeedu uu noqdo meel fog inaynu haddii lahayd horumar weyn samayno, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca dawladnimadaba. In la dhiso waddada wadnaha u ah dhaqaalaha Soomaaliya waxay kobac weyn ka geysan doontaa guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya, waxay kobac ka geysan doontaa isu socodka dadka, waxay wax ka tari doontaa haddii lahayd dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Burtinle iyo inta ku xeeranba. Marka waa arrin aad loogu farxo. Waxaan haddii lahayd ma kula dardaarmayaa maamulka iyo guddiga gacanta ku haya waddada inay si gaara u ilaaliyaan tayada waddadaas dhismaheeda. Haddii lahayd shirkadda Kibaarka laftigeeda waddooyin waxaan aragnay ay ka dhistay meesha la yidhaha Gaalkacyo, runtii aad iyo aad ayaa dadku ugu farxeen markii loo fiiriyo waddooyin horey loo dhisi jiray. Marar badan baan anugu waxaan arkay shakhsiyan waddooyin la dhiso korka lagaga shubayo ciid.
Marar badan baan waxaan dhihi jiray wararmaa wax lagu qarinayaa tayadu liidataa. Marka waddadii koowaad oo aan arko inta la dhiso, sidaan meelo badan oo caalamka ka mida ku arki jiray, iyadoo sideedaa la daayay ayay ahayd midda Gaalkacyo aan arko. Haddeer dadku aad iyo aad ayaa loogu qiimeeyey. Marka waxaa laga rabaa shirkadda Kibaarko hadday waddooyinka Gaalkacyo ka wadeen inay isku muujiyaan, kuwa kalena ay markaa tayada dhimaan, taa ka yeeli mayna haddii lahayn. Waxaan ka rabnaa inay waddooyin tayooyinkoodu fiican yihiin la dhiso. Xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, haddii lahaydma, waxaa naga go'an inaan ilaalino shaqada la qabanayo tayadeeda. Wax kasta oo la qabanayo, hadday tahay mid dawladdu qabanayso iyo hadday tahay mid shacabku qabanayaba, in la ilaaliyo tayada, sababtoo dadkaynu wax u qabanaynaa oo mas-uuliyadina ka saaran tahay. Qof kastana waxaa la rabaa meesha uu joogo mas-uuliyaddeeda inuu ilaaliyo waxa uu qabanayo, sifo sharcigana ku qabto, tayadana ilaaliya haddii lahaydmo. Aad iyo aad ayaanan u bogaadinaynaa arrintan. Haddii lahaydma, dawladda Puntlandna waa idin garab taaganta, ama ha noqoto maamulka degmada, kan gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta halkan inaan ka sheego wasaaradda sida gaarka u qaabilsan arrimaha dhismooyinka waddooyinka oo ah wasaaradda howlaha guud, iyadana si dhow baan uga wada soconnaa waddadan iyo arrinteeda iyo dhagaxdhiggeeda. Marka aad iyo aad ayaan runtii annaguna garab idinkugu nahay, waana idinkugu boorrinaynaa insha Allah. Ganacsatada iyo bulshaweynta kaleba oo reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedna ayagana waxaannu ku boorrinaynaa inay garab istaagaan dhismaha waddadaas oo qayb weyn ka qaataan haddii lahaydmo sidii lagu dhammaystiri lahaa.